Horta maalmaha arrintanito waa arrin annaga horta nagu cusub. 27 sano qaxootiga aan joogno weligay arrintan oo kale ma arkin.
Tahriib.
Tahriibka dhegtun baan ka maqli jiray, idaacadahan baan ka dhagaysan jiray, laakiin tahriibkii oo live oo intay ilmo u tageen la la'yo qoysaskoodii xeryaha ay joogaan waa ii kow, waana dhacdo aan caadi ahayn, waana naxdin sida arkayso. Maamadan hadda waa aragtaa cunuga yar ee ag fadhiyo iyo cunugan hadda gacanta dowladda ku jira bas ay dad ahaan ka haysataa. Wax kaloo ehel oo dad u joogo ama garab siin karo hataa noloshooda xitaa soo korintooda xitaa ma lahan. Cimrigan aa ku arkaysay xaaladan hadda ay ku sugan tahay ayay ku soo korisay cunuga hadda lala-yo oo Ilaahay dowladda gacanta u soo geliyay. Ilaahay baa soo badbaadiyey, laakiin dowladda Kenya badbaadisay. Waa marka waa waxyaalo fara badan oo loo dulqaadan karin waaye, waana arrin annaga nagu cusub. Dhagaxley ahaan markii la dhaho aad bay nooga cusub tahay arrintan ayada, waa arrin annaga nagu cusub, waana waxaan loo dulqaadan karin, bini'aadanimada xitaa looma dulqaadan karo.
Hadda marka dhalinyarada la waayey ama hawshan ku jirta tira ahaan maxaa akhbaar u haysaa?
Dhalinyarada hadda horta lix baa gacanta lagu hayaa oo Gaarisa lagu hayaa, Gaarisa County lagu hayaa. Qaarkood waa lala iyo tahriibkii meeshii ay socdeen bayba u socdeen oo magafa gacanta ku haysta, qaar reer Dhagaxley oo haddaba xitaa lacagahooda laga guraayo magaalada laga guraayo oo maalin walbaba aan la hurdin oona aan la seexan, kuwa ayagaan la murugsanin kuwan baa noogu darsamay. Dhalinyarada marka maalin walbaba maalin ka dambeysa dhibkooda wuu sii kordhaya. Marka dhalinyar yararka waxaan dhihi lahaa oo hooyooyinku ah, adduunyadana hal maalin lama dhammayn karo, tahriibna israaqad laguma heli karo. Dadka waa dad islaan ah, waa ummad Soomaaliyeed. Inuu nin walbaba Ilaahay wuxuu u qor uu fadhigiisa ku cuno bay ila tahay. Dhibaatada ay bilaabeen waa dhibaato aad u xanuun badan waa.
Akhbaarta hadda aad haysaan dadka arrintan ka dambeeya yay yihiin?
Waxay yihiin kolley ma naqaano dadka hadda laga shakisan yahay hadda gacanta dowladda ku jira waa dad kolley qaxootiga un joogay, ma garanayno, laakiin taariikh ahaan dib uma sii raacin maadaama dowladda Kenya qaybnaha amniga ay weli gacanta ku hayaan, warbixin toosna ama toos weli ay noo keenin. Maalinka inta laga qaaday ayaa noogu dambeysay, laakiin akhbaaraadkooda iyo meesha ka imaadeen iyo meesha ka soo farcameen iyo xaaladda waqtiga ay bilaabeen kolley dowladda gacanta ku hayso, waana la wareysan doonaa, laakiin dadkii hore qaxootiga sii joogi jira ma aha.
Waan gartay. Marka dhalinyaradan halkee laga soo qabtay hadda?
Dhallinyaradan cabaar markii annaga horta waxaan ku ogaanaa shakhsi ahaanteyda ilmahan maqan qaarkood iyo hooyooyinkooda isoo waceen, ilmaha naga maqan bay nagu dheheen. Marka waan ribood gareynay oo qaybta amnigaan ribood gareynay. Isla markii haddana baaritaan fara badan baa la sameeyey. Dowladda Kenya dadaal fara badan bay sameysay, khaasatan qaybaha ka shaqeeya Dhagaxley baaritaan fara badan bay sameeyeen. 2 maalin iyo labadooda habeen lug laisma saarin, dhinacan hataa umaana seexanin sifa ilmahan aan baadidooda xitaa ku soo helno. Waxaa laga helay qaarkood baska ayagoo saaran oo Habaas Weyne gudahooda lagu qabtay, qaarkoodna waxaa lagu qabtay Gaarisa Madhooga meel la dhaha lagu qabto, dowladda Kenya askartooda ay ku qabteen. Kadibna waa la isku keeno, hadda Gaarisa joogaan heebtooda. Marka intay wadada sii hayeen iyo ilaa marka gacanta la soo qabto lagama seexan ilaa gacanta laga soo dhigo.
Marka hadda inta gacanta lagu hayo waa lix dhalinyaro ah.
Hadda lix dhalinyaraa gacanta lagu hayaa.
Dadka ma dadka camal la'aanta ma dadka iskuulka dhiganaya see wax iskugu jiraan?
Ilmo camal macaan mee, dhalinyarada waa dhalinyaradii ubax aheed ee hadda soo bixisay, soo socotay, iskoolaadka secondary-ga dhiganaya waay. Waa arrinta aan la yaabana, qofka markuu dhalinyaro banaanada taagan yahay waaba dhihi kartaa qofka show waxaa u geysa baagamuundada, laakiin ilmo secondary dhiganaya, hooyo aabbe qaarkood xitaa aan lahayn oo qaraabo dul jooga, qaarkood hooyadii bas dhashay ee waayeeltahay, sariirta saarantahay, xanuunsan tahay, oo intaasoo rafaad, intaasoo silac, shaatiga xitaa dhar cadka qaaraan loogu gaday, inay maanta arrintaas sameeyaan waa arrin fool xun. Waana ilmihii secondary-ga dhiganaya, ilmo duurka imaada ma ilmaha waa ilmo reer Dhagaxley, qaarkood kuwa qaxootiga ku dhasha waayo.
Xabiiba, arrintaas weydiinta waxay tahay Liibiya lacago badan baa lagu tagaa. Dhalinyaradan waalidkood xitaa lacaga kamaysan qaadanin. Yaa maalgelinaya?
Waxa maalgelinaya ma garanayo, sababtoo ah maalinkii meesha aan tagnay oona wareysanay islaantii la soo qabtay aniga kula hadlaya waan wareystay, iyo ninkii naagta wax horta arrintaa kama ogay igu tiri, wiilkiina waan wareystay. Transportna ilmahan maysa wadanin buu dhahay, wax transport la dhaho ay wateen ma jirto. Kolley waxaan u maleeyay un intii waddada la sii marinayo magafaa un baa ka bixinaya lacagta, markii xagga la geeyana ilmaha dhuuntan baa tig la siina, waalidkan baa lala soo hadli, qarashkana saas bay ku helaya.
Marka waa mashruuc dadki intii la qaado marka hore wax laga dhaadhiciyo hadhow lacaga lagu dalbanayo.
Mashruuc inuu waaba aragtaaba dee, sababto hadda laba cunug oo kale Dhagaxley ka maqan oo hadda wadanka jiro oo Liibiya jiro, haddarta geed ku taagan oo ilaa haddarta magaalada qaaraan looga guray, kuwii ayagaa waddada inay maraan baysa rabeen. Waana arrintaneet waa mashruuc cusub hadda nagu cusub annaga nagu soo kordha waay.
Okay. Dhalinyarada maxaad fariin u diri lahayd waalidiinteeda se maxaad fariin u diri lahayd?
Waalidiinta dhalo horta mid baan u dirayaa. Waalidiinta khaasatan kuwa qaxootiga sharcigooda waxay u malayaan cunuga salaadii wuu kaa labisani, labada xaba canjeerada bigees ugu dari, salaadii wuu bixi, cunuga qada inuu u soo noqonina laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa inuu casriye xaafadda u imaano, sababta iskoolaadka waxaa laga soo baxaa 10 saac iyo bar baa laga soo baxaa. Kan ugu yar waxaa laga soo baxaa ma ugu badan 10 saac iyo bar bay ka soo baxaan. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa ilmahooda inay dabagal ku sameeyaan, oo cunugaada qadam muu u soo baxay, cunugaada bareegi muu u soo baxay, cunugaada muxuu cunay oo bareegi muxuu cunay, canjeelo meel muu u dhigtay, qadadii oo kaleeta cunugaada miis aragteen. Sababta cunuga markuu dhar cad dhiganayo waa cunugaajo u adkaysan kara maahan, waa in la ag taagnaado, garab fara badan buu u baahan yahay. Marka waalidiinta qaarkood waxay suubinayaan salaadii markuu cunuga iska baxo, haddana casarka asagoo iska ambaliyaan keligii unbaa imaanay. Cunugan muu qadeeyey, muu quraacday, bareeg muu soo aaday, nin dhiyo dabagal ku sameyn male. Waalidiinta waxaan rabaa inay ilmahooda dabagal ku sameeyaan. Cunugaada saaka markuu kaa tagay ilaa casarkii dabagal aa ku samaysid, wuxuu uu baranaya aa ogaatid. Dhalinyaro yar hooyadan waayna waxaan ka codsan lahaa dhibaatadan hadda ay ku jirtaan qaxootinimada horta Ilaahay baa naga saari karo. 27 sano inaan qaxooti aan rabaa wuxuu Ilaahay qoray, meel looga boodi karana ma lahan, waxa anaga dooranana ma ahan. Laakiinse noloshan haddii aa marba intaa wax baratid, iskuulkaada form 4 aa bogtid, wadankaadi baaba nabad inuu ku noqo laga yaabaa, shaqooyin fiican aa ka heshay. Taariib muxuu kuu tari? $10,000 oo dad masaakiin laga soo qalaa muxuu kuu tari? Ma jirto. Oo haddana naftaada xitaa laga yaaba xibnaha inay qaar lala baxo oo waalidkaada qaraacan ku disho.
Waalidka aad qaraac ku
Hooyada maamada haddii ag fadhida waa arkaysaan, oohinteeda habeenii maalin ma caddo. Cunugeeda haddii la weyn lahaa ka waran, hadda dowladda Kenya maanta badbaadisa, laakiin haddii la weyn lahaa ka waran, waxay haysato malaho, noocan bay u taallaa, intay wax ka keeni. Marka intaa hooyada ay aabbaha habaar ka guran leed oo rafaad iyo silax ka guran leed, hooyada aabbaha xabadda canjeerada angegana WFP siisa la cun la joog, xaaladaadan Ilaahay ka warsugnayso. Waashana waa arrin halis waa.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay jidka waxaa lagu maraa sharci, dadka sharci ma laha, waa qaxooti. In waraaqda jid marka la helana wadiiqooyin dheer baa loo maraa. Dadkan waraaqahan dhalinyarada intay ka helaan jidku mareen?
Wallaahi waa arrin horta shakhsi ahaanteyda aniga iga yaabisay. Anigoo hadda qaxootiga mas-uulka Dhagaxley, markaan rabo inaan safar ay soo gasho ama intuu xanuun iyo wax aan yaro dareemo ama Gaarisa ama Nairobi rabo inaan aado, warqad inaan qaato xafiiska mara waay. Dhalinyaro yaryarka meel waraaqahan wadada ku mara ee dhalashooyinka meesha keena ilaa saacadda waan la yaabana. Midda kaloo maanta maskaxdeeda ka guuxaysa la yaabana maxay tahay? Aabbaa waxaa la dhahay ilmahaada cunugaada waa la qabtay, habaasooyina lagu qabtay. Intuu ka tegay meesha buu tegey. Meesha hadduu tegay cunugiisa dhalasho magac kale uu la soo baxo, wuxuu dhahay ani imaaba dhalinbo. Ninka asaga mustaqbalka adduunka uu leeyahay maxaa waay? Muxuu sugayaa ninka hadda adduunka hadda rajada uu ka leeyahay maxay tahay? Tii waalidnimo ilowday, tii bini'aadanimo ilowday, tii darisnimo ilowday, tii islaamnimo ilowday. Naftaada xaggee u socotaa? Aabihii ku dhalo oo 20 jir oo ku soo koriyey oo rafaadka qaxootiga xaaladiisa kugu soo koriyay aad inkirtoo dhahda adii maada dhalinbo. Waayo next level u socota maxaa waay? Xaggee u socotaa? Marka waa waxyaalaha qaarkood maskaxda naga mashquuliyey waa haddaan nahay qaxooti. Dhallinyaradan waxaan meys aqoonin, aafadan meel aan nooga imaato waan garan lahasan. Ilaahay subxaana qaadir baana hoos gelin arrintan inuu Ilaahay bal uu naga muujiyo, uu meel fiican uu naga saaro. Ilaahay baan baryi karnaa.